Hay-adda samafalka iyo mas-uuliyiinta dalka Bakistan ayaa gurmad u fidiyey shacabka Bakistan oo ay soo food saartay daadadkii ugu xumaa ee dalkaasi ka dhaca muddo tobanaan sannadood ah, kuwaasi oo geystay burbur saameeyey ilaa 33 milyan oo qof, iyada oo daadadkaasi ay sababeen dhimashada ku dhowaad ilaa 1200 oo qof labadii bilood ee lasoo dhaafay. Wasiirka isbeddelka cimilada ayaa sheegay in Isniintii saddex meelood oo meel dalka Bakistan ay haatani biyo fadhiisteen, taasi oo abuureysa dhibaato aan la qiyaasi karin. Wasiirka ayaa sheegay in haatan uu dhulkii Bakistan u muuqdo sidii badweynta oo kale, islamarkaasina aanay jirin meel lugta laga saaro biyaha, iyadoo ay dhammaan wadooyinkii biyo fadhiisteen. Maamulka maarinta masiibooyinka qaranka NDMA ayaa ka jawaabay iskudubaridka qiimeynta iyo jihaynta gargaarka biniaadanimo ee dalkani laga sameeyey. Daadadka ayaa ku dhowaaday 72 ka mid ah 160-ka degmo ee dalkaasi uu ka kooban yahay. Dhammaan degmooyinkani ayaa haatani waxaa ka jirta masiibo ka dhalatay roobkani. NDMA waxay xustay in ugu yaraan 1 milyan oo gaadhi, 162 buundo ama bridge iyo ku dhowaad 3500 oo mitir oo wadooyin ahi ay haatani waxyeelo u geysteen daadadkani. Daadadka ayaa sidoo kale waxay dileen in ka badan 800,000 oo xoolo ah, waxayna waxyeelo u geysteen beere iyo dalagyo muhiima. Bakistan ayaa hore u codsatay kaalmo caalami ah si wax looga qabto fatahaadaha baaxadda leh. Qaar ka mid a dalalka ay ku jiraan Shiinaha, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa hore usoo diray diyaarado xamuul ah oo sida taandhooyin, cuntooyin, dawooyin iyo sahay kale oo gargaar ah, iyo weliba kooxo ka qayb qaata samata bixinta dadka ay daadadku ku saameeyeen, sida uu sheegay milatariga dalka Bakistan. Wasiirka maaliyadda ee Bakistan ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay khasaaraha dhaqaale ee dalka Bakistan ka soo gaadhay daadadkani inuu gaadhayo ilaa 10 bilyan oo dollar. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.